Horseed Hosbitaal u doono dhalmo aan xanuun lahayn iyo qaliin aan dhaawac lahayn.
Way qasarta Etoobiya laba waa qaadane, ila sheer bay ku leedahay. Labada markay heshana, maraakiibteedan iyo ciidanka baddo wareegaya meelaha samaysa waaba samaysay meelaha wareegaya, halkaasaa looga dhigaya saldhig. Taasaasaa lagu faragelinaya. Oromaa lagugu soo yaacinaya, yaacaysa. Oromana waxaa la yidhahde, waxaa la yidhi Oombaro libaaxay soo wadaa, Oromana xamashiyay soo wadaa. Waa waxay ku qabsadeen Harar. Harar waxay ku qabsadeen waa saas. Oromo badan oo yaacaysa oo maaragtay oo Muslim sheeganaysa ka sheeganaysa keena dhulkan oo dhanna waxay mariyeen dhulkan jigoodii waa ku darsadeen, kulli waa ku darsadeen. Nimankan oo meeshaan farfadhiya waa arkeen arrinta, way arkeen, waa arkeen. Dadkana uma ayan sheegin, waana ogaayeen ilaa iyo xad waxbay ka ogaayeen iyo dareenkaas waa qabeen. Markii la yiri, "War waa maxay waxaanu?" Waxay yidhahdeen apologies ay ka keeneenoo waa laga noqday. Xabashida waa laga noqday, apologies ay keeneen si daciif ah oo ku leeyahay apologies. Apologies ma ninkaana yeelaya arrintan la socda? Waana intay qayli lahaayeen oo booq lahaayeen niente. Fikraddii waa abuurantay, ficilkiiyaa ku xiga. Ficilkaasna mar dhow waa la arki doonaa dacartiisa iyo wixiisa. Waa la qaadanayaa dhulka, waa la qaadanaya. Kuwaasna saasay u qoyday. Waxay soo saartay jasiira waqooyi oo wax oo bidhaamaya iyo intan kaloo calanka Etoobiya suran yahay. Haddee halkaasay maraysaa maanta.
Xaaladaas khatartaa la maraya.
Fiiri, waxa weeye isticmaarkii markuu London Berlin ku shiray 1884, shan gobol ee Soomaalida u qaybsaday. Shan gobol oo hadda nin walba uun dhul ayuu ahaa. Waxaa ka dambeeyey dhulkii Soomaali shantii horta hadda maanta waa kala taagantahay. Somaliland xaggaas u go'day, tii horena si shantii sidii ku soo noqotay. Waxaa soo haray dhulkii Soomaaliya la dhihi jiray, lix qaybood laga dhigay. Lix qaybood ayaa laga dhigay hor Allah oo maaragtay kuwan ay leeyihiin dee lixda qaybood waxa waaye Puntland, Galmudug, Waqooyi Shabeelle, Galbeed, Jubbaland iyo Banaadir. Waa lix. Lixdaba waxaa sameeyey qabqablayaalka dagaalka. Yaa architecture ka ahaa? Gabra. Ninkaas say u dhisan yihiin, lugahana inay kula jiraan Etoobiya, madaxana inay badda kula jiraan, oo markii la rabo xuduuduhu
Banaadir intaan ka ahayn.
Lugaha kula jir Etoobiya, madaxa kula jir bad, bad meelay noqotaba. Marka saasay u dhisan tahay. Waa saas, waa daliilsamo saas. Waxa weeye ciidamadooda soo galay Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya, waxa weeye waddan sida uu qorayo chapterka toddobaad ee United Nations ee ku saabsan security-ga iyo difaaca, nabadgelyada iyo security-ga adduunka. Chapterkaas wuxuu dhigaya haddii waddan ay dhibaata ku dhacdo oo ay khatar gasho maaragtay nabadgelyadiisa iyo xorriyadiisa wixiisa, waa loo diri karaa, UN waa u diri karaa ciidan ajnabi ah. Laakiin waxaa mamnuuc ah in dowladaha dariska ciidamadooda lagu daro ciidamadaas. Waa mamnuuc, saasay caddahay. Maxaa jira? Wax uun baa ka dhexeeya. Waxa suurooda waxaa hadda waddankan la dubay inay lug ku leeyihiin. Haddaad ayagii haddana ciidankooda gelisid, dee waa waxaan haya arigaa, waa waxaan haya. Goormay soo baxday in ciidamada say u gashay? Baarlamaanka xumaayo madaxda ka ahaa Shariif Sakiin, Sheekh Aadan miyaa la yidhaaha, iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Geedigan, saddexdaas Amxaarada keenay. Inta u tageen ay yidhaahdeen, maxay sameeyeen? Baarlamaan aan la fariisin ayay qaraar ka soo saareen. Shariif Xasan kaada sheegaysa ayaa soo saaray oo uu leeyahay lama kala soocayo ciidamada ajnabiga, lama kala soocayo daris iyo mid shishaba, kulli waa ogolnaa inay yimaadaan. Halkaasay ka soo galeen. Yaa qortay wadda? Cabdullaahi Yuusuf, midkan kale oo Shariif baagan iyo Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi inta noo yimid annagoo haynoo cayr oo yidhi, Amxaarada anaa keensaday, Etoobiya anaa keensaday.
Ku aragtay?
Ya, waxaan dhihi lahaa Nairobi markii ay waxaa jiray mar guddiga siyaasadda Cayr oo Culisow madax noo ahaa, laakiin si u farfircoonaa guddigaas ay danaynayeen Maraykanka iyo waxyaalahaas aad u danaynayeen. Intaa noogu yimid oo qada casho noo sameeyey, isaga mid la dhihi jiray safiiraha oo isla ayagaas Tifow la dhihi jiray, Tifow ay waxay Warsangeli, Abgal Warsangeli labadaba ayaan iri, warniyo ciidanka Amxaarada oo la keeneen Cabdullahi Yuusuf. War Cabdullahi Yuusuf ma keenin uu yiri, anaa keensaday, aniga, aniga, aniga. Haye, oo maxaa ku falaysaa? Dowladdaydu haddayan Etoobiya imaan waxay noqonaya tii Cabdiqaasin oo kale. War tii Cabdiqaasin si sharaf leh ku timid, si sharaf lehna waa ku baxdee, waa maxaa waxaa ka balaayadaad sheegayso? No, no, anaa keensaday nimankan. Halkan waa joogaa, waa nool yahay. Markaan qaylqaylana kii safiirkaa lagu booday inaysaan waxaan idin moodayay, war waxaadna moodaysa ma lehe, waa maxaa Amxaaradaan ordaysaa? Horta nimanku halkaasay bahashaan ka keen, halkaasaa ciidankan ka soo galeen. Maanta hadda waa kaas, maanta qorshahaasna waa samaysteen. Waxa suurooda inayan badnayn, laakiin anytime ay rabaan boqolaalay keenayaan, kumanaanay keenayaan. Haddana waa buuxaan, waa joogaan. Waxay ugu xoog badan yihiin midkan Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Kenyatiguna?
Kenya, Jubba hoose, Jubbada waxaan Jubbaland la yidhaahdo dhan gacanta ku haystaaba.
Oo ku haystaa.
Macal siyaasiyiintooda waa waxaan rajaynaynay. Aniguna waa islahaa. Laakiin waana abuurisaa ka horreysay, waano abuuris baa ka horreysay. Oromo iyo Tigraanya, Tigraanya waa Xabashida iyo Tigrayga wada jira. Oromo iyo Tigraanya weligood waxay isu ahaayeen batroni iyo adeege, adeege iyo nin loo adeege, labadaasay ahaayeen. Oromo weligeed waxay ahayd adeege.
Si fiican.
Tigraanyana waxay ahayd loo adeege. Qoraha iyo wixii odayaalaha iyo waxaasoo dhan waxay ahaayeen Tigraanya, ama ha ahaadeen bahalahan Amxaaro ama ha noqdeen Tigrey. Alla wada beerka u dhiman. Marka haddee Tigray bahalahan la leeyahay waa ku farxnay inay markii la yiri waxbay noqdeen, laakiin markiiba waa kala daadatay, dhexdoodii isqabsadeen. Waa tii nin la dilay gabyaa ah, waa tii niman badan la xiray oo safka hore uga jira siyaasadda. Oromo iyo Abi isma hayaan maanta, waa ka faramaran yahay. Yay u gacan gashay nimankan oo qaylqayliyo, ninkan la dilay iyo midkan xiran oo nimankaas ayaa hadda tiqa ku leh. Nimankii uu xabsi ku aruuriyey, midna waa kan la dilay, wax dilayba. Marka haddeer wuxuu naf ka doonay Tigraanyadii. Waxa uu haddeer meesha uu wakiil u yahay fadhiyaa kuwan waa wixii Maxamed igu maaweeli jiray ayuu ku maaweeliyaa. Oromo waxba kuma hayo, waa ka soo horjeedaa. Oromona waa dadkaas faraha badanoo qamaamaya. Marka waxa weeye Abi iyo Oromo isma hayaan. Waxaa meesha weli matoorka haya oo wax wadaa waa Tigraanya oo Amxaaro. Mingista xaggay tagay, wuxuu tagay Amxaaro, sida loogu feystaya kala arag, waa la soo dhoweeyey, hero hero ninkii Soomaaliya, aad iyo aad garanaysaa. Marka Oromo la yiri maamaayo Soomaaliya jirta, heesee Soomaaliya oo dhahaysa bahashan la yidhaahdo homboro. Homboro, homboro waa bahalkan delfiinka la yidhaahdo oo dadka maarag maaweeligeedana dadkuna saaxiib leeyaha la yidhahda. Delfiin badanoo yaacaya haddaad aragtid xeebta, delfiin badanoo yaacaya, waxaa ka dambeeya Amxaaraa ka dambaysa.
Oromo badan oo yaaca haddaa aragtid.
Haddaad Oromo badanoo yaacaya aragtid, Oromo badanoo yaacaya haddaad aragtid, waxaa ka dambeeya Tigraanya ayaa ka dambaysa. Hadda Harar siday ku gacan gashay waxa weeye markii Axmed Gurey dhintay, waxaa la wareegay xilkii Amiir Nuur nin la dhihi jiray oo reer Galguduudeed ahaa.
Mareexaan ahaa, saan u malaynayo Mareexaan u ahaa. Amiir Nuur waxaa la dhihi jiray, Amiir Nuur Alla Magan, Amiir Nuur Alla Magan. Marka magacaas iyaga inuu Galguduud ka tegaysa waa la hubaa. Ninkaasaa meeshii qabtay.
Meesha xukumi jiray.
Xukumi jiray. Ninkaas oo ka dhaartay Oromada derbigan dheer iyo waxaas inay soo galaan, waa diidi jiray. Ninkii waa dhintay, daacuuna ku dhacay, daacuun uu dhintay, miskiin, Allah u naxariisto. Marka waxaa soo kuwa xumo qariban ayaa meeshii dhaxlay. Kuwii waxay yidhahdeen Oromadan waa masaakiin, waa walaaleen, waa soo dhoweysteen. Markii ay muddo hal sano iyo waxaas joogeen, Oromadii maxay u yeertay? Waxay u yeereen boqorkii Mililik oo dee Amxaarka ah la yidhi loo gacan haaday hir hal galab hal subax wuxuu ku soo wadaa yaxaaski yaxaasbadaas. Waxaa looga hortegi karaa saddex siyadood oo admiino laba inaad hesho ay muhiim tahay. Waa mare waxaa la rabaa in dadweynaha Soomaaliyeed meel kastou joogo, mid xornimo sheeganaya iyo mid aan xornimo ahayn, meel kastou joogo inuu ka kaco meesha oo la arko gurdan dad oo arrintaas gaashaanka u daruuraya. Waxa weeye Soomaalidu maanta meel kastoo joogto waa hubaysanta, waa hubaysanta. Xataa dhaqaale ahaan intii hore way dhaamaan, waa caabin karaan, gaashaankay u daruuraya. Hadday arkaan gurmadkaas la arko, waa la noqonaya, waa lala noqonayaa bahalka. Waa mid. Midda labaad, haddii ciidan xoog leh oo de iska ciidan runa ah oo wixiisii wato, qalabkiisii wato, dawladiisii wato, taangigiisii wato, artillerigiisii wato, oo maaragtay dhisan, sida la yidhaahdo hubaysan, habaysan. Saddexaadna waxa weeye meeshaan hadday waxay gaaraysaa, hadday waxaan socotaan UN-kay tegaysaa, Security Councilka. Security Councilka nimankaanu hadday ka ansixiyaan in waxaan ay wadaan ay hirgalaan, haddee waa ku dhamaatay, waa ku dhamaatay. Security Councilka waxaa jooga hadda shantii qolo oo lahaa vetoga. Saddex rajo ma leh, ha ku tashaneen. Soomaaliya Waa Amerikaanka, waa Ingiriiska.
Waa kow.
Hadduu yidhaha maya, Soomaaliya lama taabanayo, lama taabanayo. Marka hadda saddexdii albina waa inaad laba heshaa. Midda marka midka aan farayo dadka Soomaaliyeed oo maanta halkaa jooga oo nool oo dadweynaha oo ay daawanaya ama ay maqlayaba oo u kala baxa, fiiri, dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo dumarba, culummo iyo caamo, rag iyo dumarba, aqoon-yahan iyo siyaasi, rag iyo dumarba, ganacsade iyo yani hantiile iyo miskiin, rag iyo dumarba, in meel kastoo la joogo, maahan Soomaaliya keliya, meel kastay Soomaalidu joogto, inay arrintaas ka dhiidhido oo ka kacdo ayaa maaragta. Mana u dhowa, mana u dhowa. Waa maqlaya Xasan wuxuu sheegayay. Horta tubtii bayba qaldeenba. Waxay maqleen madaxweynuhu waa taliyahaas guud. Waxaas waa wax iska protocol ah, maahan effective maahan. Aniga weli ciidamada aniga kuu sheegay dariiqaan soo maray, laba alif leh ilaa iyo sarreeyo guud baan ayaan taagnahay maanta. Ciidanka dhismihiisana 80% waa faragashaday, dad yaraaba fahmi karay bahasha. Markaan aniga aqoontaas iyo waa ay aragnimadeeda hayo, nimankan waxay sameeyeen, waxay sheegayaan, caybay ku tahay hadalka uu ku faanayo, caybay ku tahay asaga inuu yidhahdo generaalkan kabtankaana xukumaya. Kabtanuu inta hogaankii geeyo yidhi waa maantay taaganta inuu generaalku waa inuu kabtankaas ka soo helaa maaragtay wuxuu samaynayo. Haddii kale waa erya. Xasan gacantan Sheekh waa ninkii yidhi kabta waxa alif dablaha iyo generaalku waa isku mushaar $100, ninkan ku qancayno ha baxo. Fiiri generaal soo u bahdilay, fiiri soo u bahdilayo, maba fahmayo kanuna ma fahmayo. Tuuta inta soo qaatay, anigaa taliyay, muxuu keenay? Kan alifle muxuu? Waxaan ogaaday Anugu markaan qiyaasta ka qaata ciidan siduu ku noqon lahaa oo ku habbooneed iyo siduu hadda yahay, ninka ku faanaya waxaan u qaatay wax walba inuu bi'iye oo bi'iye ahaa ayaan dhalinyaro waa soo ahaa jirnay. Aniga kuu sheegay ka soo bilaabay ayaama horeyso dhandamaata markaad cabaar joogto ayaad wax fahmaysaa. Wiilkan yarkaa waa ninkii berri soo bixi lahaa, laakiin wiilka waa in la koriyaa. Isna waa ku dhimanayaa, waa ku sharaf beelaya, meeshiina waa la degaya. Laakiin ninkan sii socda, laakiin wax og, asagu ha soo dhiso ninkan, waxa u sheego saas yeel, saas yeel. Aniga markaan ku lahaa 5 sanaan soo qaatay, markii la soo celiyay ciidamadii aan dhex galay waa indhabeelay. Waxay tahay, war wuxuu waa maxay, war wuxuu waa maxay? Maya, anaa isxilqaamay, warqad baan qoray sidii ciidan loo dhisi lahaa, anaa waaye aragnimadii dagaalkii wixii lagala kulmay oo ku salaynaya, garanaysaa. Waa u qoray, waa u qoray meesha laga qorayo, ciidamada nuuca ay noqonayaan, waxyaalihii ciidamada dhulka, anoo weliba tixgelinaya inay saaran tahay baalkan embargadu, anoo weliba tixgelinaya ayaan ciidanka u qoray, warqaddii aan u qoray. Waa ii yeeray Farmaajo. Wuxuu yidhi, nin warqadda si fiican u qoran oo aad soo dirtay xaggeed ii soo maraysa? Waxaan anigu hadda markaas isma lahayn ninku warqadda uu liddi ku yahay waxyaalaha. Waxaan la kulmay nin hebel oo jira oo ciidamada ku jira, asagaa mindhaa kuu soo gudbiyaan iri. Hadde ewelna waan u sheegay, maaragtay, waxuu ahaa generaalkii Jimcaal Cirfiid.
Jimcaal Cirfiid waa ma dhoweyn.
Yaa.
Ma dhoweyn, waa ninkii ugu horreeyay markuu Farmaajo yimid uu
Laba gooraa lagu celiyay, ma ogtahay?
Waa gartay.
Ninkaasaa ugu dhowaa wax fahma. Maya, maya, kaas uma sii maray, ku kalean u dhiibay oo ka sii fahmi ogaa. Xaggeed ii soo maraysa yiri. War ninkaas nin baan u sheegay, ninkaasaa mindha kuu keenay baan u malaynaya.
Waa gartay.
Bas shib buu iga yiri. Wuxuu yidhi, ka hadalkeeda mar baan ka wada hadlaynaa, berri aan wada qadayno. Waayahay madaxweyne. Maalintii midka protocolka berri u sheeg, islaantii u sheeg inaan wada qadaynayno aniga iyo haye. Markii ay nus saac ka dhimanayd waktigii aan xagga tegi lahaa ayaa telefon la ii keenay. Maanta way baaqataa lahay, berri ka dhig. Haye, berri sidii oo kale way baaqatay, berri ka ahaa waqtiga marka jideyntii, ma garanaysaa sida laysugu gudubaa laysu weydaarsan yahay.
Dhalmo aan xanuun lahayn iyo qaliin aan dhaawac lahayn.
Farahan ka qaada marka war iga tagaan maalin walba iga soo baxay inay ciidan dhisi karin oo aynan ciidan dhisayn. Xataa hadduu ninku bisil yahay politically. Aniga Aadan Cabdulle soo ma ahayn madaxweyne? Weligay Aadan Cabdulle oo xero military dhex taagan ma arag. Weligay Aadan Cabdulle oo askar maaragta ma arag. Prime minister dhex taagan meeshii askarta lagu tababaray, waryaa adiga oo askartii faraha ku taagtaagaya, ayagina ay leeyihiin, waryaa Xasan.
Xasan Khayr.
Haa. Nimankan Turkiga Ilaahay cirka nooga soo riday oona badbaadiyey, Ilaahay baa wax badbaadiyey, ayaa ciidamo badan dhisay. Laakiin ciidanka ma ahan in askarta laga bilaabo, madaxay rabtaa ciidanka.
Madax loo sameeyo.
Madaxa marka hore la dhisaa, madaxda la dhisaa. Markaad madaxda dhisid ayaa askarta la keenaa. Aniga waa hadda waa 83 sanaan jiraa.
Waa gartay.
Ambition dambe oo ii horan leeyaha ma leh. Waxaanan rabin madaxweyne, aanan rabin madaxweyne ku-xigeen, aanan rabin prime minister, aanan rabin taliyo ciidan, aanan rabin xildhibaan, aanan rabin. Waxaan rababa ma leh, waa ii dhammaatay. Ilaahay baa og markii waqtiga ugu dhammaanaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa wax habsan oo fiican meesha looga tago. Taasna waxaan isleeyahay gacan ma ka geysan kartaa ragga. Waxaan guud ahaan fikrad waa ka geysan karaa oo bahalkan federationka iyo sida uu yahay iyo qaraabka ah, qaraabka federation qabiil ku dhisan waa midka lix noo qaysiyey la dhisi karaa, oo iyadoo weliba lala kaashanayo nimankan Turkiga. Aday ku jirtaa taas. Nin walba oo wadanka, wadan kasta oo madaxweyne ah oo wadan xukuma, Arrintaas waa wax u yaalla. Nin walba soo isaga maaraynaya isagaa og.
Isagaa og.
Laakiin inuu baabi'iyo wixii taas xal ma aha, aad iyo aad. Waxa weeye, fiiri, waayo aragnimo kale uu hayo male ninkan Farmaajo oon ahaan midii Maxamed Siyaad. Fiiri, fiiri, kala saar qabaa'ilka, qabiilka Mareexaanka ah iyo dhaqanka nimankan madaxda ah. Qabiilka Mareexaanka waa qabiil jira oo run ah oo maaragtay oo dad badan oo lilaahi ay ka buuxaan. Aniga waxaan la soo maray markii dowladdaas jirtay, waxaan soo arkay 16 walaala ah, nin walba walaalka hebel iyo hebel oo walaala ah, hebel iyo hebel oo walaala ah, hebel iyo hebel oo walaala ah, oo 16 ah, dahab ah. Qabiil kaloo Soomaaliya oo laga helaayo wallahi inuusan jiro, aniga saan rumaysana ma jiro oo walaal ah. Shakhsiyaadka iska badaa, shakhsiyaadka kow iyo laba saasa, hadday ciidan ahaayeen, hadday siyaasiyiin ahaan, hadday xataa kaaba qabiil ahaayeen oo aan aqaano oo lilahay oo dad ah oo anugu malaymay qabaa'ilka kale in laga helayo. 16 walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah, laba walaala ah oon kaaga xusi karo, Doctor Maxamed Aadan Sheek iyo walaalkiis mid la yidhaha Jangeli, waxay ahaayeen laba nin oo dahab ah. Doctor Maxamuud Jaamac Geri iyo walaalkiis Shire Jaamac Geri, dahab. Ambassador Cabdilla Cadde iyo walaalkiis Kofiyad Cadde, ambassador, ma la helayo. Saasaan u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa, u wadi karaa. Kaaba qabiilaha shakhsi shakhsi haddaan idhaahdo, waa ciiddaas waa ka badan yihiin. Shakhsiga kale fiiri, Ugaas Ciise, Ugaas Cabdille iyo walaalkiis Faarax Cabdille, Ugaas Faarax Cabdille, waa laba nin oo kale oo dhaqankii ah. Marka dahab waa wada dahab, lagama helayo qolo kale. Anugu saan isiri aad bay kala dawan yihiin. Afwax kana mayla ka aame uu yidhi, laakiin talo waa qoftii haysaba yaaba iswarsanaya.
Waa sax.
Nin walba dariiqa u jeexan, waa kaas niman waxaa u jeexan baashan oo Gabre saxiixay oo architector, engineer maahan, architector waxaa ka ahaa Gabre.
Gabre.
Bahashan lugahana kula jirta Etoobiya, kilinka shanaad lugaha kula jirta, madaxana kula jirta bad, meelka baddu meel kasta ahaatee oo saas baraleela ah diligtamaha. Waxaasaa dadka ka shaqeeya, waxaas nin walbaa ku dhegan yahay wixiisa oo bays qabiilna ah. Yaa Puntland joogoon ciddaas ahayn? Yaa Galmudug joogoon ciddaas ahayn? Wax yara la degan mooge. 80%, 82% waxa Galmudug jooga waa Habargidir. Marka meelahan oo kale laga jafay, hebel baa jidle inta hadda taagan oo wax doonaysa, hebel iyo hebel yaan qaataa? Ma Sheekh Shariif oo hadda baddaa nagu furay? Ma waxaan qaataa Xasan Sheekh oo yidhi askariga iyo generaalku waa isku mid? Yaan qaataa? Ma waxaan yaan qaataa Farmaajo? Waa kana. Yaan idhaahdaa hebel baa fiican? Ma jirto, waa shib ka dheh. Hadda midkaan keed ka helisaa, keed soo helisaa. De waxa weeye wixii aan qabayna waa sheegay. Nimankaanuna ilaa iyo bilowgii ay qaldanaayeen. Dhammaadka haddeer ayagana isma sixi karaan saan fiilayo. Wadka Soomaaliya inay yihiin aan u malaynaa, wadka Soomaaliya inay nimankaanu wadka Soomaaliya inay yihiin aan u malaynaa. Ilaahayna waxaanan kuu sheegay sida looga badbaadi karaa maahan kanaan roon iyo kanaan roon, ee waxa weeye saddexdii shay aan kuu sheegay in lagu kaco, dadweynaha Soomaaliyeed oo kaca meel kasta oo joogo, lab iyo dhadigba, ciidan la helo oo tiro iyo tayaba ku filan oo habaysan oo hubaysan sidaan nidhaahno, iyo meesha golaha ammaanka veto powerka lagu leeyahay Inaad qofka heshid.
oo qofka helo.
Saddexdaasaad ku faka kartaa.
Insha Allah.